Xildhibaan Mustafa Bakhaari oo ka tirsan baarlamanka dalka Masar ayaa sheegay in ka qaybgalka ciidamada Masar ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya uu yahay arrin caadi ah oo uu go'aamiyey Midowda Afrika, balse ayna Itoobiya waxba kala hadli karin. Mustafa Bakhaari ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in Masar ka qaybgalkeeda howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya aanu xiriirin lahayn khilaafka biyo xireenka kala dhexeeya dalka Itoobiya. Bakhaari ayaa intaa ku daray in ciidamada Masar ee Soomaaliya iman doona ay gaar ku yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee dowladda Soomaaliya si ay ula dagaalanto kooxaha argagixisada ayna u taageeraan xasiloonida Soomaaliya. Sida uu sheegay, joogitaankaasi waxa uu ku yimid casuumad ka timid Muqdisho iyo ogolaanshiyaha Midowda Afrika, taasi oo siinaysa sharciyad cusub. Waxa uu dhaliisha Itoobiya ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo lagu doonayo in xiisad lagu kiciyo. Wuxuu xusay in joogitaanka Masar uu ku dhisan yahay heshiisyo sharci oo ay Qaahira iyo Muqdisho kala sexdeen, islamarkaana qayb ka ah qaab dhismeedka Midowda Afrika. Bakhaari ayaa sheegay in Itoobiya aysan doonayn in Masar door muuqda ka qaadato gobolka, isagoo xusay suurtagalnimada in ciidamada Itoobiya iyo Masar isku dhacaan haddii ay xaaladdu kor u kacdo. Danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Sulaymaan Dadfo, ayaa waraysi uu dhowaan siiyey telefishinka Universal ee Soomaaliya ku sheegay in dalkiisu ka xun yahay qorshaha lagu keenayo ciidamo Masaari ah gudaha dalka Soomaaliya.